Shir guddoonka golaha wakiilada, xogayaha golaha, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, martisharafta kale ee fadhida, bahda saxaafadda ee joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan maanta golaha hor imaado iyadoo goluhu uu gudanayo barnaamijkiisa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ku ansixinayo xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay. Wasaaradda daakhiligu, sidaa la wada socotaan, waa wasaarad u xil saaran maamulka daakhiliga ah oo ay ugu mudan tahay arrimaha nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha aan doonayo inuu ka hirgalo wasaaradda daakhiliga muddada soo socota, koo waxaa ka mid ah adkeynta arrimaha nabadgelyada. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka mukhadaraadka oo si ballaaran hadda imika inoo soo gala, iyo finomino cusub ama nidaam cusub oo dhallinyarada dalka ka abuuran oo ah kooxaysi dhallinyaro ama gaangis abuurma oo magaalooyinka waaweyn gaar ahaan, maxaanku dhahdaye, falal dembiyo ka sameeya. Dhowaan waa la socoteen, culays fara badan baan saarnay, tiro ilaa 100 iyo googo ilaa 150 ah ayaa maxkamadda la geeyey. Waxaa loo kala gudbiyey xabsiyada gobolka Sool, degmada Caynabo, degmada Garadag, degmada Ceelafweyn. Waxaan ku talagallay wixii gobollada bariga laga soo qabtanay gobollada galbeedka la keeno. Falalka la hayo waxaa ka mid ah magaalooyinka gudaheeda hablo 7, 8 qof inan ay ku kufsanayaan, maxaanku dhahdaye, hablo. Waana arrin dhaqankii dhallinyarada aad iyo aad, maxaanku dhahdaye, hoos inooga dhigtay. Waana arrin iminka muddadan dambe oo dhan, maxaanku dhahdaye, aada u baahaysa. Qorshaha waxaa kaloo noo yaalla inaan maamulka in allaaliyo intii suuro gasha gobollada dalka inta aanu maamulku gaadhin ama aanu aada uga hirgelin inaan si fiican oo baaxadla u daadejinno oo gobollada iyo degmooyinkaba, maxaanku dhahdaye, u geyno. Waxaan gacanta ku haynaa, horena usii socotaan doonayaa iminka in lasii xoojiyo, waxaa la yidhahdaa police reformka, dib u habeynta, maxaanku dhahdaye, hadday shuruucda tahay, hadday tababarada tahay, haddii ay qaabka kale ee booliiska oo dhan tahay, in police reformkii la sameeyo hadda iminka gacanta lagu hayo. Waxaan kaloo daadejinaynaa mashruuca la yidhaahdo JPLG, Joint Program Local Government Governance, oo 8 degmo oo qura ka socon jiray. Waxaan doonaynaa iminka in la gaadhsiiyo, waanaan isla dhowdhownahay qoladan, in lagu baahiyo 15 degmo oo kale. 15-kaa degmo oo noqonaya degmooyinkeena dalka waynu ognahay categories bay u qaybsamaan, 23-ka degmo doorasho in horta mashruuca phase-ka labaad iminka lagu kordhiyo oo awal 8 degmo oo qura, maxaanku dhahdaye, uu ka socday. Waxaan kaloo soo saarnay in la hakiyo dhammaan deegaameynta dalka, hadday tuulo tahay, hadday balliya tahay. Waxaa aada iyo aada u socota in deegaameyn fara badan dalka ay ka socoto. Markaan isla aragnay wasaaradda, maxaanku dhahday, environmentka waa arrin halis ku ah, maxaanku dhahdaye, deegaanka. Waxay kaloo halis weyn ku tahay, maxaanku dhahdaye, nabadgelyada dalka. Waxay kaloo khasaare bini aadmi ku tahay meel walba ninbaa keligii tuulo ama balli yar ka faadhfaadhaya ama berkad yar ka qodaaya. Meeshaasi waxay noqonaysaa deegaanka u dhowna mid wiiqaaya, nolol bini-aadmina meel aanay ka abuurmaynin oo aan iskuul ka samaysmi karaynin oo aan malcaamadi ka samaysmi karaynin oo qabaa'il ama deegaamanada dhulka yaallaana ay iskaga hor imanayaan. Marka waxaan diyaarinay oon hadda sii bixiyey, maxaanku dhahdaye, barnaamij hordhaca oon barasaabada iyo meeyaradoo dhan u dirnay, halkana aan ku kulannay, in, maxaanku dhahdaye, la joojiyo wax allaale iyo waxa deegaamaynta ah ee dalka, maxaanku dhahdaye, ka socda. Wasaaradda environmentkuna qayladhaan bay ka samaysay in arrintaasi ay deegaanka ku tahay, inay ku tahay, maxaanku dhahdaye, dhibaato. Waxaan kaloo diyaarinaynaa Barnaamij ah in wasaaradda daakhiligu ay si dhow ula shaqayso wasaaradaha kale ee ay xidhiidhka iyo shaqada isku dhow ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka, oo ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo ay ka mid tahay wasaaradda maxaanku dhahday macdanta, oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, oo ay ka mid tahay wasaaradda tacliinta. Wasaaradaha ay soo shaqadu iska soo gasho inay si dhow uga wada shaqeeyaan. Waxaan hadda maareynteeda doonaynaa inaanu wada gallo wasaaradda macdanta, wax aada u sii baahaya iminka oo dhagxan urursi ah oo aanay jiri karin cid wasaaradda macdantu ay liisan siisay mooyaane cid kale oo dalka ka urursata maxaanku dhahday macadin iyo dhagxan maxaanku dhahdaye inaanay jirin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu kolley soo dhammaystiri doonaa, waxyaalana dib uga noqon doonaa markaan madaxweynaha iyo golaha wasiirada aniguna la tashado xeerarkii aabaaskarayseen oo madaxweynuhuna uu saxeexay, oo qaarkood aan isleenahay amendment ha lagu sameeyo, oo uu ka mid yahay xeerka booliiska, iyo inaan soo dhammaystirno xeerarka kale ee lagama maarmaanka ah ee ay wasaaradda daakhiligu ku shaqayso. Ayaguna kolley maxaanku dhahdaye cid baanu xil saaray, waan soo diyaarinaynaa, waanu soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baanu guddoomiye adig iyo golahaba ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihin.